Waad salaamantihiin kheyrta TikToka meel kastoo aad joogtaan. Habeenkii dhaweyte markay naagtan gaadhiga ii dhex seexatay, muddo hal saaca ayaan isla kadeednayn, wax kasta waan sameeyey, waan kicin kari waayey. Markii dambe booliska ayaan ugu yeedhay. Appku notification ayuu ku siinayaa, safety notification ayuu ku siinayaa marka aad muddo meel taagnaato. Markuu Uber baan la xiriiray, anigu booliska maana u yeedhin, Uber ayaa booliska u yeedhay. 5 daqiiqa markii aan meesha taagnaaba gaari boolis ayaa yimid, laakiin sida aan moodayo maysan u dhicin. Gaadhi caadi ah oo undercover cop ah ayaa 5 daqiiqo kadibba meesha soo istaagaan. Waxaan iska moodaya gaadhi caadi inuu yahay. 20 daqiiqo ayuu police officerku gaadhiga iskaga dhex jiray, anna aan moodayay gaadhi parkingka iska soo istaagay. Kadib ayuu ka soo degay, daaqadda iga furay, yidhi naagtii sidii ayuu igaga kaxeeyey. 20-kaa daqiiqo waxaa loo fiirsanayay oo keliya bal inaan wax khalada oo la igu qabsan kara aan sameeyo unbaa la sugayay. Marka akhyaarta ka haysa Uberka iyo Lyftiga, gaadhiga kamarad iskaga xidha, way idin badbaadinaysaa. Haddii sexual harassment laydinku eedayo, way idinka badbaadinaysaa. Dhibaato fara badanoo lagu geysan lahaa ayay kaa badbaadinaysaa. Su'aalo fara badanoo xunxun oo lagu weydiin lahaa ayay kaa badbaadinaysaa. Haddii oo shil aad gashana, sidanuu sameynayay, sidanaan sameynayay bay kaa badbaadinaysaa oo caddaynta ayaad gacanta ku haysataa. Marka marnaba gaadhi ayna kamarad ku xidhnayn, at least oo gudaha iyo bannaankaba aysan duubaynin, ride share ha ku kaxaynin. Halis ayaa adiga iyo gaadhigaaguba ku geli karaysaa. Iskana ilaaliya. Hadduu qof gaadhiga idiin dhex seexdo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, gacantaada ha saarin. Aad baan idiin salaamayaa kheerta meel kastoo aad joogtaan. Qof walbana meeshuu jooga Allah ku nabad yeelo. See you soon.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan wada duceyna marka hore dadka xanuunsan in Ilaahay caafiyo. Marka labaad, wiilkii hadda aad daawanayseen maalin horaan channelka Bilaal Media soo geliyey waa wiil Soomaaliyeed oo Uber ah, Uber driver. Wuxuu joogaa dalka Maraykanka. Qisaa qabsatay. Qisadiisii haddaan dib kugu celiyo, isagana ka sheekeeyey. Gabar baa soo dalbatay taxiga, wuu soo qaaday, horey bay soo fadhiisatay. Markii isaa usoo gashayba way seexatay. Marka meeshii uu u waday markii uu keenay, carba ha kacdaba, si kasta intuu yeelo kari waayey. Kadib muxuu sameeyey? Marka wuxuu la xiriiray qolyihii Uberka inay arrintaa haysato u sheegay. Iyaga maxay sameeyeen? Marka booliska waceen, isla markiiba booliska meesha way soo gaareen. Laakiin wuxuu yidhi boolisku waxay u sameeyeen buu dhan markay meesha soo gaareen, markiiba umaysan tegin isaga. Gaari midka shacabku kale iska wateen, meel agtiisa ah iyo ku bakimeen. Waxay daawanayeen ficilka isaga uu sameynayo, ficilku sameynayo yay daawanayeen. 20 daqiiqe wuxuu yidhi meesha yay taagnaayeen. Aniga waxaan sugayaa, uu yidhi, boolis laysoo diro oo gabadhan iga bixiyo. Iyagana waxay ku maqan yihiin aniga waxaan gabadhan ku samayn doono, inaan wax ku sameeyey, inuu taataabanayo iyo wixii lamide. Halkii bay taagnaadeen, mudday meeshii joogeen. 20 daqiiqa markii kasoo wareegatay yuu marka i imaaday ofisaagi. Markii kusoo garaacay, waan ka furay. Markiiba gabadha kiciyey buu dhahay. Markii iyadahayd gabadha yuu kiciyey oo meeshii mataqaanaaye ee ka qaaday. Wuxuu yidhi 5 daqiiqa gudahood bay iyo meesha kusoo gaareen. 20 daqiiqana waxay ku qaadatay inay fiiriyaan wax aniga aan sameynayo. Halkaa marka talow dhiibtay oo uu yidhi waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tagaasida wada, waayo dadka ay qaadayaan waa dad kala duwan. Qof waxaa qaadaysaa mataqaanaaye xanuunsan, qof waxaa qaadaysaa caadi ah oo isagoo caadi ah dhici kartaba ee nafta ka baxdaba. Waxaad qaadi kartaa qof tuug ah Sidii wiilkii kale aan tabinaynay, intuu ninka soo qaaday markuu gaari saa usoo fuulayba seefta la soo baxay ee wiilkuu gaari ka carari jiray uu kusoo noqodan gaariga marka dambe ilaa ninka tusaas intuu qaaday gaariga gadaashiisa dambe uu ka tuuray. Wiilkaasna wiil khatar buu ahaa, meeshan kaamarad ugu xiray. Waxaa qaadi kartaa qof sarqaan ah, sidaad gabadhaas oo kale sarqaanka ahayd waa arkayseen. Marka khataradu way iska fara badan yihiin. Waxaa qaadi kartaa qof cunsuri ah oo nacabba kalarkaagaba hadduu arkaba baldhihiba oo cay iyo nijaaso kugu waxaynaya, kadibna kula diriraya oo kula dagaali, oo dhici kartaba inuu ku dhibaateeyaba. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay sidaad wiilkan u sheegay ama makhraatiba aan ka nahay inay meesha kaamarada kugu xirantay, gaariga banaankiisa hore gadaal iyo midda gudaha intaba inay kugu xiran yihiin yaa fiican, waayo markaas laguma soo degdegi karo. Cadaymana waad haysataa. Haddaad wada hadlaysaan hadalkiina wuu duuban yahay, haddaad doodaysaan doodiina way duuban tahay, haddaad wax ku samaysay ama aad taabatay ama wax si kale ku samaysayna way duuban tahay. Shay kasta waa recorded. Wax loo baahan yahay hadhow oo sidan buu sameeyey iyo hadal suurtagal mataqaana maha. Waagi hore kaamirooyinka aysan jirin, dad badan oo lagu khaldamay baa iska jiraa oo la ogyahay oo la dilay, oo qaarkood intii la xiray muddo xirnaayeen, dil togasho lagu xukumay, la dilay, intii qof mataqana la dilay la garan waa cid dishay. Laakiin hadda dunidu way horumartay. Kaamara deer ku xir meeshaada, wax dhibaato ah kaaga imaan maysan. Hadhow maxaa la sameyn marka? Kaamaradan baa la raacay bas. Awal kaamara soo loo.